Aniga magacayga waa Cabdirashiid Saleebaan Aadan, waxaan joogaa Gaalkacyo. Waxaan ahay gaadiidleydii laga soo saaray dadka raafka ah gobolka Sool. Waxaanu geynay Puntland. Si fiican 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 oo sharaf leh baa loo soo dhoweeyey, annagana waa nala soo dhoweeyey. Haddana annaga dadkii qaada oo baabuurtii waa nalaga kareeyey, dadka qaada nalagu yidhi, qof walba meeshuu rabageeya, dhib ma jiro. Annaga cidinama xidhin, waddankayagii baan joognaa, cidina naguma haysato, xor baan nahay. Wax dadkan saxaafadda la wareegayana gaadiidka waa la xidhay iyo waa laga qaaday nimankii iyo wakaa iyo waa la qabsanaya, waxaas wax jira maaha. Marka dadka waxaan u sheegayaa bulshada, annagu waxba nagama xanibna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagu anoo Cali Cawil Siciida oo ka soo qaaday dadkan gobolka Sool oo keenay magaalada Gaalkacyo, oo aan wax xadhiga iyo wax kale toona aan khasaba toona aan la kulmin. Iminkana baabuurtayada annagaa kiraysanno oo waxaan meesha la yidhahda Beledweyne ayaan ku wadnaa. Cidna xullina ma jirto, xorriyadda iyada annagaa haysanay. Dadkan baa la kala qoraya oo la diiwaangelinaya, lacagtayaduna waana la siiyey aan baabuurta ku kiraysanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan gaadileydii ka soo qaaday Laascaanood dadka la soo raafay. Hadda Gaalkacyaan geynay, Gaalkacyo si fiican baa lagu soo dhowey, maasha Allah. Haddana mar labaad waxaa la yidhi qof waliba meeshuu rabaha la geeyo, Beledweynaan geynaynaa. Lacagna waana siin looga kiraysaday. Si fiican baa loo soo dhowey, waana mahadsiin dadkaas aad iyo aad.